Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan uga hadlayno xaaladda dalka, gaar ahaan aqoonsiga Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa dalka, baraaruga dowladda federaalka Soomaaliya ee xilliga dambe iyo aamusnaanta Puntland ama madaxda Puntland sida ay ilaa iyo xilligan ay uga aamusan yihiin, iyadoo dhowaan isimada Puntland ay arrintan ay ka hadleen. Safarka Imaaraadka ee Madaxweyne Deni Kismaayo ilaa iyo Imaaraadka waxa uu salka ku hayo, iyo sidoo kale iscasilaadii senator wasiir hore warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Dube. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaana marti igu ah siyaasi Daa-uud Muuse Faarax oo inta badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya la socda iyo sidoo kale caalamkaba. Soo dhow.
Xasan Haykel iyo bahda TV-ga Milgo, aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin martiqaadkiina iyo inaad igu soo dhaweysaan golahan sharafta badan.
Muxuu ka dhigan yahay aqoonsiga Israel ee Soomaaliya markaan isdul taagno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta bahda Milgo iyo Xasan Haykel waa mahadsantihiin. Horta aqoonsigu wuxuu ku yimaadaa hanaan caalamiya oo la maro baa jira iyo way of procedures ay tahay in laga soo gudbo. Wax ku yimaada maahan qof qol madow ku jira inuu dhaho qof kale aan aqoonsaday ama dal baan aqoonsaday ama telefoon in la iska aqoonsado. Waxaad og tahay Falastiin 140 iyo dheeraad dal baa aqoonsan caalamka. Falastiin sidoo kale meeshan kale oo Taiwan oo waa og tahay sidoo kale iyagana ilaa 20 aqoonsan. Misena golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobeyna ma joogaan iyo miiska caalamka looga arrimiyo. Muhiimna waxa ah in xarunta Qaramada Midoobey ee New York laga taago calamkaada oo markaasaa dal lagu aqoonsan karaa, iyadoo la marayo procedures ay ka mid tahay in afti dadweyne la maro, in la maro. Annaga Jabuuti markaan fasaxayna afti dadweyne ma nagu biiraysaan, maadaama iyagu ay ku raageen gumaystihii haystay oo dalka intiisa kale madax banaanida goor hore uu qaatay, iyaguna siba saban ka qaateen. Marka ma nagu biiraysaan mise waa afti dadweynaa la qaaday, waa fasaxnay, annagaanba bixinay. South Sudan ba u dambeysay, for good example, oo dowladda u dambeysay oo Afrika kusoo biidhay iyo caalamkaba ah. Waxay madhay in Suudaanta caadiga ahayd ay sii dayso, in Qaramada Midoobay lala tago, in halkaa lagu aqoonsado. Laakiin in firi Israa'iil iyadiiba aqoonsi u baahan. Wax aqoonsan Maraykanka iyo Yurubiyaanka goortii laga yimaado dalal ka mida maahana wax aqoonsan mayso. Dad bay dulsaar ku tahay, wadan weynihii Falastiin bay dulsaar ku tahay, iyadii baa muran ku jidhay, iyadii baa meel walba dab ku shiday. Marka dee koox maafiya ahi oo aan waxba ahayn oo iyagii dulsaara dee cidna ma aqoonsan karaan. Waana arrin musiibo qarana runtii, wax meeshay joogeenna gubay, caalamkao dhanna virus iyo dhib ku ah dee in lagu soo dhaweeyo mandiqadeenna Soomaaliya iyo dhulkeenni, dhulweynaheenni Soomaaliya. Aad baan runtii uga xumahay.
Waayahay, arrintan processka muddo soo socday sidaan filayno, baraarug la-aanta dowladda federaalka xilligan ay ku baraarugtay markii ay xeeri iyo fanaal kala dhaceen, maxaa la oran karaa?
Ni horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka ku xeeran way la socdeen waayadan oo dhan. Wax la qarinaya ma ahayn inuu galaangal caalamiya jiray, in dowlad innaga waddankeenna joogto oo ilaa saacaddana weli joogtahay inay nimankaa waddankeenna kusoo wadeen, gaar ahaan meelahan istiraatiijiga oo Puntland iyo Somaliland. Waxaad ogtahay xataa procedure in la bilaabay in Etoobiya, oo aad ogtahay waxa u badan dadka Yuhuudda ah oo madow, waana dadkay agagaar ku leeyihiin. Waxaad ogtahay MOU-gii la kala saxiixanayay oo in Etoobiya bad loo helo ah. Sidoo kale qolada tanna dee saldhig ay helaan, saldhigaana askar waxaa uga noqonaya Itoobiyaanka. Procedurekaasi marka wax soo socday, wax loo jeeday buu ahaa. Madaxweynuhu maalintii hore waa dhiranaa, markii dambena gelin buu isku bedelay ilaa heer uu gaaray Etoobiya annaga nabad ilaalintayana. Waadna og tahay wadanka Imaaraadka Carabta iyo wadanka, maxaan ku idhaahdaa, Etoobiya iyo ilaa saacadda waa ku aamusan yahay, sababto ay tahay hawshaan ay wax ka ogaayeen. Madaxweynuhu waa tagaa.
Talaabiib laftigeeda waa la hayaa, waa xogaa laga hayaa inuu booqday oo tegey. Marka wadanka Imaaraadka Carabta weli wadankiibuu joogaa oo dalkeeni kala gooyo oo nimankaa keenay. Oo hadda fiiri, already muddada tan oo dhan saldhigyaa la sameynayay, saldhigyadu way dhammaadeen, waa joogaan. Israa'iil maanta gudaha Soomaaliya joogtaa. Marka waana meesha istaraatiijigayo Baabilmandab iyo, maxaan ku idhahdaa, Gacanka Cadmeed iyo oo ay Xuutiga iyo rabaan, sidoo kale in Falastiiniyiin meesha ay kaan. Marka qorshe iska socday buu ahaa oo caalamiya, oo xildhibaano Yuhuudigii ka hadleen, oo wasiirro Yuhuudi ka hadleen, oo de aanba laba qarinba, wax la qarshay iyo waxaan la kala qarin baa jira.
Marka Imaaraadku muxuu doora ku leeyahay?
Imaaraadku waa wadanka keenay. Imaaraadku sideeda waxaadna og tahay waa wadanka koowaad oo saxiixay Abraham Accords. Abraham Accords muxuu yahay? Waa hanaan lagu caadi yeelayo Yuhuudda wadamada Islaamka in lala macaamili karo. Sidaa daraaddeed qandaraasyada ugu badan oo ama deegaamada Puntland ka socda ama Somaliland ka socdaay wax iska lihi waa Musaad iyo Israa'iil xaqiiqatan.
Dad badan waxay ku doodayaan Abraham Accordkaasi dad waxaa ku jira Masar baa ku jirta, wadamo kale Carbeed baa ku
May, kuma jiraan, waa la yaqaan standard ahaan. Walaal, aan ku saxo, waa mahadsan tahay. Horta waxaan tripkii hore uu Trump joogay bay Maraykanku hindiseen. Isagu dee madaxweynu iska yahay, laakiin maskaxda hindistay baa waxay tahay Yuhuudda halkaa Maraykanka joogto haysata oo maskixiyan maamusha. Abraham Accord waxaa ku midaysan wadamo la yaqaano, waa Imaaraadka, Israa'iil, Suudaan, Jordan, Morocco, wadamo noocaas weeye. Marka Masar kuma jirto. Wadamadaa weeye, waana barnaamij lagu caadi yeelayo in Yuhuudda lala macaamili karo, oo innaga dee Qur-aankeenna iyo Alle oo Qur-aankeenna inuu ku sheegay oo uu yiri ha gaclaysanin hana u dhowaanin.
Turkiga waxa uu sheegay inuu dedejin doono saldhiggii uu ka samaysan lahaa Sanaag, weliba Laasqoray. Arrintan ma u muuqataa in dowlado shisheeye ay ku hardamayaan Soomaaliya?
Niga horta Soomaaliya meesha ay dhacdo Ilaahayna ku abuuray waa meel istaraatiijiga, meel istaraatiijiga weeye. Waxaad og tahay dowladaha caalamka intooda ugu badan ama badankoodba waxay fadhiyaan Jabuuti. Jabuuti meel qaadi ka dhammaa waayadan oo dhan. Marka waxaa soo baxayay in goobta dalkii dee badankiisa iyo intii badnaa inaynu inagu joogno muhiimka ahayd, meesha la rabaayna waa gacmadaas isa saaran oo istaraatiijiga ah, oo waxa weye isu socodka caalamka oo dhan dee uu ku xiran yahay. Marka dowladuhuna danahooday ka ilaaliyaan. Sida fiiri, adiga cid wax kuu difaacaysa male, annaga cidna wax noo difaaci mayso. Waxaynu inagu difaacana ama inagu keensanay waxaan ahayn waxinoo kuma yaalaan. Bal hadda
Turkiga heshiis bay dowladda federaalka la gashay inay badda difaaco.
Maxaa de Turkigu, fiiri, waa dowlad ajnabiya. Fiiri, mar waa lagu taakulayn karaa. Waxaa la rabaa inta lagu caawinayo inaad ciidankaada dedejisatid, inaad isku daydid inaad qalab heshid badeed, inaad adigu maarantid baa muhiima. Dowladda waxaa ka muuqata mar walba, hadda waxaan arkayay iyagoo Masar iyo Turkiga leh fagaarayaasha caalamka bay maaragtay nagu matalayaan oo nooga doodayaan. Oo maxayba kuugu doodayaan? Fagaarayaasha caalamku dalalkii oo dhammina waa soo saareen, Soomaaliyana midnimadeeday aqoonsan yihiin, Qaramada Midoobeyna meeting deg dega baa dee hadda UN Council, UN Security Councilku ay hadda u baalkeen. Marka waxaan wax adiga lagugu wakiilan karo ama aad cid ku wakiilan karo meeshaba ma yaalla. Marka dowladeen
Jabuuti buu rabaa inuu safro sida wararku sheegayaan. Maxaa diiday inuu tallaabo qaado oo safarka badan uu joojiyo xilli waddanka uu ku jira xaaladda kala qaybinta ah?
Horta niw madaxweynahan hadda Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqatan ninkan qofkii ku habboonaa maaha inuu madaxweyne qaranka ka noqdo, sababto ay tahay Xasan waxaa isburinaya hadalkiisa iyo socodkiisa iyo hanaankiisa siyaasadeed, iyagiiba iska hor imanaya. Madaxweynaha marka dee markii kelmaddaa tidhaahday kelmad ka soo horjeeda lagu hor keeno, socodkaadii socod ka soo meel kale oo aan ku habboonayn misena lagugu arko, niyow dee markaasi meel wax lagula qaado lama garanayo. Oo xaqiiqatan maaragtay madaxweynaha socodkiisa iyo hanaankiisa siyaasadeed waa kuwa iska hor imanaya. Waxaasna qof siyaasiya waxay u fiican yihiin maaha. Mowqifka siyaasiga ahi aan caalamka aanu la leenahay waa inuu meel marsan yahay, waa inuu mowqifkiisu cad yahay, waa inuu hanaan iyo waddo loo marayo uu leeyahay, waa inay jidho waxyaala aan lama taabtaana.
Laakiin madaxweynaha waxaa moodaa wixiisoo dham inay iska hor imanayaan, iskuna dhexyaacsan yihiin, waana sababta keentay in fursado badan loo helo in maaragtay dalkeena qayb ka mid ah, anuu dhihi maayo waa la aqoonsaday, saldhigya laga dhigto si dab loogu shido dalkeenna oo loogaga duulo dalal shisheeye.
Waayahay, Puntland madaxweynuhu wuxuu ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Shirkii Kismaayo kadib hore ayuu Imaaraadka uga dhoofay. Waxaa ka dambeysay aqoonsiga Somaliland. Isimadii shalay way hadleen oo Suldaan Garaas uu ka mid yahay, mowqifkooda waa caddeeyeen, culimadu waa hadleen. Maxay tahay Puntland sababtay arrintan uga aamusanta madaxdeeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Xasan Haykel iyo bahda Milga TV. Su-aal aada muhiim waa weeye, walaalow. Haddii aan dib kuu celiyo, madaxweyne Deni 7 sano oo Puntland xukumay. 7daas sano madaxweynahaygu wuxuu aadayay wadanka Isutagga Imaaraadka safarkii ugu badnaa. Waxyaalaha cajaa'ibta oo la diiwaan geliyo waxaa ka mid ah hal qof inuusan raacin markuu safrayo. Hadda markaan usoo laabto, 5 beri buu Puntland jooga, shirki Kismaayo buu aaday. Madaxweynahaygu wuxuu ku goodiyey dalka inuu kala googoyn doono haddii siduu isagu rabo wax noqon, dalku waa kala googo-aya. Taasuu ku goodiyo, Kismaayo kaga goodiyo. Waxaa marka aan la yaabay markuu sidaa yiri madaxweynuhu, isagoo aan awalna 5 beri halkan joogo Imaaraad ka soo maqnaa, markiiba Kismaayo buu ka duulay isagoo aan Puntland soo marin. Sida saxda ahayna waa inuu Puntland yimaado waaga uu aado hadduu rabo. Waa ku simi waaye, meeshiisi buu ka duulay. Cajaa'ib waxaa ah saacadda aan kula hadlaayo warkaa waxaa xigay arrintan hadalkiisaas. Saacada hadda ma kula hadlayo madaxweynahayga ma aqaan meeluu jiro, inuu ka hadlo iyo bal aan niyadu haba noo joogto moogta, laakiin anigu haddeer waxaanaba aqoon haddeer meeluu ku sugan yahay, sababtoo ay tahay hadduu rabo dee dad gaara baaba meel ku hayo, waaba loo diidan yahay inuu aragtiisa cabiro hadduu rabo, sababtoo ay tahay annaga maba haynaba madaxweynaheena. Shirki Kismaayaa noogu dambeysay, dib dambe umaana arag waxa la Imaaraad ku aaday. Markii war ugu dambeysana wuxuu lahaa dalka kala googoyntiisu ka hadlay. Marka anu madaxweynahayga meeluu jiraba horta maba aqaaniba. De hadduu hadda ii joogi lahaa waaba ku canaanaan lahaa.
Dad badan waxay qabaan oo dowladda madaxda ku jirta safarka madaxweynuhu inuu ku qatamo Imaaraadka, maadaama uu Puntland arrimo badan mashaariic ka caawiyo, dhismaha ciidanka PMPF iyo weliba kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha, dekada oo ay gacanta ku hayaan. Soo lama dhigi karo marka arrimo shaqo u tegay?
Annaga Imaaraad dan badan uu noo haya male. Dowladda Imaaraadku xaqiiqadu waxay tahay annaga qaranka iyana bay kasoo horjeedaa jiritaankiisa iyo midnimadiisa, waana horgal, waxay horgal u tahay Israa'iil iyo Yuhuudda, waana nimanka saldhigyada hadda Somaliland laga hirgeliyey dhisay, waa nimanka hadda dhismayaasha halkaana ka wada. Annaga marka nimankaasay waana kuu sheegay, Abraham Accordski waa dalka koowaad oo saxiixay caadiyeelintii in Yuhuudda la caadi yeelo oo wadamada Islaamku la falgeli karaa. Marka Suudaan baad ogtahay wuxuu ka wado. Marka aniga dan ii hayo male. Anigu dalkan anaa iskale, anigu dalkan anaa iskale. Imaaraadna aniga dan iima hayo, qarankaygu kala goynayaa. Waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah in saacaddaa safiir Muqdisho ay u fadhiyaan. Xasan hadduusan processkan isaga laftigiisu qayb ka ogeyn oo ummaddan aan khiyaali loo sheegayn, maanta Imaaraad safiir Muqdisho uma joogi karo, wakiil siyaasadeed uma joogi karo. Madaxweyne Xasan isagaa Imaaraadka taga. Marka waxaani waa wax dhalanteeda oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka go'nay. Xasan iyo Deni waxbay ogyihiin, aysan dadka Soomaaliyeed ogeyn. Marka waana wax waxa kani soo socday in dalkan la kala googooyaa. Marka adeer, annaga Imaaraad wax dana uu noo hayo male, meeshaan anaa iskale.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa aqoonsigii Somaliland kadib ee Israel qoraal ayuu bartiis Facebook soo dhigay. Maxaa kaaga baxay?
Wasiirku weligiiba wuxuu taagnaa in Soomaaliya kala googo'do. Wuxuuba taagan yahay, waa usoo jamhaday. Wasiirku wuxuuba taagan yahay SSDF baan ahayo, qori baan usoo qaatayoo talada qurmuuno Xamar iyo talada qurmuuno Soomaaliya iyo in laga tago Qolo kasta ay tashato. Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah, hal hooyaa jidho ilmaheeda cunta, waa bisad. Puntland waxaa lagu sheegaa hooyadii federaalka iyo hooyadii Soomaaliya. Haddee Puntland ma bisadii bay la mid noqotayoo macaruurteeda, inkastoo Muqdishona meel habaaran ay tahay oo niyow dee madaxweynihii tagaaba keligeed buu ku ekaadaa, hadday mashaariic tahay, haddii ay tahay deeqaha caalamka, haddii ay tahay, maxaanku yidhaahdaa, arrimaha xilalka iyo safiirada iyo maaragtay xilalka wasaaradaha iyo awood qaybsiga dowladda. Waxaad moodaa in maaragtay gobolada tan waqooyiga iyo Puntland iyo markii xaqiiqada aan layska indha tirin in maaragtay ay xoogaa si loogu jiifo oo aysan dee lambarkii helaya helen, misena in waxyaalaha noocaasa qarannimadeenna iyo karaamadeenna soo jireenka oo dhiig u soo daatay oo muddada badan awoyaashan iyo aabbayaashan usoo halgamayeen, in maaragtay shisheeye intuu soo farageliyo uuna kala qoqobo, hadhowdina goortaas aanu saddexdii sac noqonno oo midba meel lagu qasho, waxaan damiirka inu qaadan kara iyo waxaan yeeli karna maaha. Marka maanta waxaa cadow ku ah Soomaali dadka madaxda Puntland iyo Villa Soomaaliya iyo Villa Puntland ka ah oo siyaasadda hormuudka u ah. Dadkaasaa Soomaali maanta malakamood ku ah, xaqiiqada markaan kuu sheego, iyo Jubbaland ninka madaxda u ah.
Waayahay, waxaa hadla shalay oo iscasilay wasiir hore warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Master Dube. Waxa uu sheegay, aada u dhaliilay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in talada uu kusoo koobay qoyskiisa oo safiiro ilaa iyo 9 safiir uu u magacaabay, Puntland ay hal safiir ku leedahay. Hadalkaasi muxuu ula muuqday senatarka?
Yow, senatarku wasiirana waa soo noqday Dubbe. Sida kalena aniga siduu dee shalay warkiisa waa arkayey, ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysay. Dubbe meel weyn buu yani aniga igu yeelay. Hadda kahor aylaan ku kulannay mara halkaas au dalxiisu joogay, anna shaqo u joogay. Nin suugaanta aada u yaqaan, nin abqariya, nin xogoga badan og, laakiin shalay hanaanku u hadla hanaan isagana u fiican maaha. Taariikhdiisa iyo backgroundkiisa, ama siyaasad hadday tahay ama waxbarasho hadday tahay ama odaynimo hadday tahayna, wax meesha ku jiray ama ka turjumaya niw ma ahayn. Sababto ay tahay, shalay warkiisu wuxuu u muuqday qabiil halkan dega inuu kiciyo oo uu dhaho beesha Xasan Sheekh Maxamuudaa 9 safiir leh, iyaguna safiir keliya oo Masar jooga bay leeyihiin. Isagii laftigiisana nin beesha Xasan Sheekh Maxamuuda baa dhowaan lagu bedeli doonaa. Marka waa wax u muuqda wadada khaldan iyo meesha khaldan oo hadda maamulkii nimankii madaxda u ahaa Somaliland ay wax ka raadiyeen, ya idinkuna wax ka doon. Runtii marka wasiirku nin mas-uula, abqariya, odaya buu ahaa. Waa ka xuma iyadoo mucaarad iyo muxaafid markii laga yimaado, Dan iyo Axmed Madoobe qofkii saddexaad buu noqdo ku biira oo dee ku firi Axmed Dan iyo Axmed Madoobe. Aamusku waa ogolaansho, waa standard caalamiya wey. Qofkii saddexaad ku biiray dib buu noqday aniga aragtidayda, sababtoo ay tahay maanta mucaarad iyo muxaafid waxaad og tahay in hal meel loo wada jeedo oo la jahaysan yahay. Bal haddaday ummaddii Soomaaliyeedna way kacday. Inkastoo anigu aan jeclaan lahaa mudaharaadyo iyo in reer Puntland iyo weliba qolada koonfurta iyo laysu soo baxo oo maaragtay si dareen oo caalamiya, loobinada caalamiga oo la sheegayo waxaa ka weyn in la arko innagiioo waranow mid baan nahay oo shacbiya.
Laakiin taa ma la dhihi karaa kalsoonidii shacabka ee siyaasiyiinta danleyda ah ku qabeen baa sababtay in shacabkii ay soo bixi waayaan oo qadiyadaas ay muujin waayaan?
Waa sidaas weeye. Siyaabo badan baa horta dadkii dalku u duruufaysan yahay. Xilliga wax ku soo aadeen waa xilli kharaar, abaar baa jidha magaalooyinkii iyo miyigii iyo meel walba ka jidha. Dadku waa tabar dareeyeen, dhaqaale ma jiro, duruufuhu waa badan yihiin. Xilli aada noogu adag oo aada u kharaar oo aan maaragtay duruufta siyaasadeed iyo midda nololeed iyo waxyaalo badan aan wajahayno oo caqabad ah bay kusoo beegantay. Marka way halna way jirtaa, halna way jidhaa.
Waxaad og tahay waayadan dambe oo dhan baraha bulshada dad in maamulka dowladda dhexe ama dowladda Puntland ama qolada tan hadda jamhaddaayoo leh Israa'iil baa na aqoonsatay, niman iyagoo dulsaara, yacni in dad qaaqlayaala oo aan cilmi iyo caqli iyo midna ku doodayn oo aan wax aragtiya lahayn oo dad kale keliya dadkaas iyaga u guulwadaynaya oo dadkaasi rabitaankooda keliya ka baalkeen inay ummaddii ka xoog bateen oo la gaaray in la dhaho annaga reer hebele waxaa saasaa dani noogu jidha, annaga reer hebele waxaan ogolnahay waxyaalaha dhalanteedka oo hadda nimanka jirida meesha intay saldhig ka samaysteen raba inay caalamka inay kusoo jeediyaan oo dowlado kale ay halkaa kaga duulaan oo meel meeshay joogeenna dab ku shiday, meelahay tagaanna dab ku shido habaaran bay waxay leeyihiin annagu nimankaas nimankay aqoonsadeen waa ogolnahay. Marka waxyaalaha noocaas baa shacabkii waxaad moodaa inay marka waxaa la rabaa qadiyadda in la kala saaro. Fiiri, qofka iyo qaranka waa in la kala saaro. Xasan Sheekh Maxamuud waqti buu leeyahay, waana tegaya. Haddeerna waa ognahay waqtigiis waa la dul joogaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, annaga muhiimadda aan leenahay waxa weeye, annaga qof waa tegaya, laakiin wax mabda ah oo muhiimka oo aan leenahay oo lahaanshaha ah annaga waxa weeye qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed maanta waa ciirsan yahay. Ninka maamul dhan madax ka ah oo ku aamusay isagii xukuumaddiisi, macnaheedu standardka caalamiga ah waa aqbalnay ah, waana soo dhaweynaynaa, dan kasta ha ku kalifto, warku saasuu noqonaya. Iyo in maanta maamulka Puntland iyo Jubbaland inay mowqifka ummadda Soomaaliyeed oo aan kala harsan mucaarad iyo muxaafid. Annaga fiir, aniga hadda kula hadlayo nin iiga fog Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Xasan maanta uma doodayo, waqtigiina ka dhammaa. Fiiri, in la bedelaana diyaar wahay, bal hadda day weligeena ma taageerin siyaasadiisa, sababto ay tahay mar kastaba Xasan dee haddaa damcad inaad waaba qof aan balad taageeri karin iska hor imanayo. Laakiin saaka meesha qodobka meesha yaallaa waxa weeye, war dalkeenna yaa ogolaaday inuu kala go'o iyo yaa ogolaaday inuu mid yahay? Ummaddii Soomaaliyeed waxay isku raacday dalkeen waa mid. Dadka marka muhiimka xafiisyada muhiimkaa fadhiya dal iyo dad bay matalaan oo doortay. Laba midaa laga rabaa, aamus ma shaqayn karo. Waxaanu aqbalnay in dalkeennii nimankaa maafiyadahay qayb dadka ka fowdeeya. Anugu waxbay la goy karaan ma aaminsaniye, way intay halkaa soo degaan dad ay ka fowdeeya oo innagana layna dhibaateeyo oo sawaariq layna kusoo hogaamiyo iyo inay ka hor yimaadaan. Marka walaal, dadka annaga dadkii dad iska tabar daban, xaaladdu ku xun tahay, abaare la daalaa dhacaya iyo nolol maalmeedkoodii, laakiin dadkan dad baa wakiil siyaasadda uga. Dadkii wakiilka siyaasadda uga ahaa waa nimanka madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ka ah. Inta kale mowqifkoodii waa cadday, waana ku mahadsan yihiin.
Waaya, dhowr jeer baa fikirkaaga oo meelo badan warbaahinta ka hadashay lagu xiray, xarigaagana waa uu soo lalaabtay. Maxaa u sabab ah is leedahay lagu taagadgareysta?
Ninkii aragtila waa lala dirirayaa. Marka inahaasaan kusoo gaabsanayaa. Nimaan aragti lahayna cidina wax weydiin mayso, lana diriri mayso. Marka waa mahadsan tahay, waa jirtaa, ninkii aragtilana waa lala diriraya. Marnana lagama yaabo inaanu gorgortan aragtideenna ka galno ummadeenna iyo dalkeenna aanu ka leenna hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantahay.
Cabsi ma ku gasha ah in aad mar dambe fagaara aada ka hadlin?
Maya, maya.
Aragtidaada.
Wuxuu yidhi ya maye, wuxuu yidhi haddaan baqayo badar ma beerteen. Marka taasi dhiirigelin bay maahane, baqdin haba sheeginba. Sababto ay tahay haddii qofku xaq hadduu ku taagan yahay, qof xaq ku taagan waxba baqdini geli mayso. Qofkii xaqdarro ku socda ama wuxuusan lahayn ku doodaya ama wax raba inuu kharibo, qofkaasaa baqa. Marka anagu aragti saxan iyo jid saxan baan haynaa, waana ku taagnaanaynaa Ilaah idinka, waana mahadsantihi.
Xalka maxaa u aragtaa?
Xalka wuxuu ku jiraa mucaarad iyo muxaafid aragtida gudaheenna waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin maanta waxaa ina horyaal warqadankeenni waa la soo weeraray, waxaana la rabaa in dalal kale laga fawdeeyo oo innagana amnigeenna khatar buu ku jiraa. Intaa loo midoobo, ciddii ka hadha aamus ma jiraayo, waa qof yeelay iyo qof ka horyimi. Hadda mana soconayso, meelaha qaarkood ka socon mayso, anugu waa aqbalaya. Marka muhiimaddu waxay tahay, anigoo gabagabadiina baaq u diraya madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo xukuumadooda, dal iyo dad baa wakiil ka tihi.
Maanta ummaddii Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaa mid laga yahay inaan qarankeena difaacano. Taasaa laydinka fadhiyaa, waana warkii isimada, waa warkii culummada, waa warka dadweynuhu qabo, waa warkaan qabno. Marka midnimaan ku baaqa, taasaan kusoo gabagabay.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la yeelanay siyaasi Daa-uud Muuse. Intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.